Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada waraysigan gaarka ah ee aanu la yeelanayno mudane Cabdilaahi Cabdi Aadan, wasiirka xafiiska jidadka ee deegaanka Soomaalida oo xafiiskiisa aanu ku booqanay. Wasiirka waxa aanu wax ka weydiin doonaa muddadii 3da sano ahayd ee isbeddelka kadib iyo waxyaabihii guud ahaan xafiiska jidadka u qabsoomay, gaar ahaana muddadii uu isagu xilka hayay. Sidoo kale waxaa waraysigan aanu kusoo bandhigi doonaa oo aanu wasiirka kala sheekaysan doonaa xaaladaha waqti xaadirkan ee deegaanka, arrimaha doorashada iyo weliba midda guud ee dalka. Wasiir, aad baa mahadsan tahay ugu horreyn ee kusoo dhawow SRTV.
Aad baad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, waa kaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah. Waxaa jeclahay bal ugu horreyn isbeddelka kadib, hadda 3 sana laga joogaa markii guud ahaan isbeddelku dalka iyo deegaankaba ee ka dhashay isbeddelka siyaasadeed. Waxaa muuqata in waxyaabo badan xilliyadaasi ay xukuumaddu soo kordhisay. Xafiiskiina jidadka marka loo yimaado, Maxaas dhihi kartaa waa uu qabsoomay?
Waad mahadsan tahay. Marka waan idinka mahad celinaya inaan waraysigan aan idinla yeesho. Soo la socotaan, xafiiska jidadka iyo gaadiidka waa xafiis halbowlo ah horumarka deegaanka iyo dalkaba. Waa xafiis yacna waajibaadkiisu ay tahay in uu daraasadeeyo islamarkaana uu fuliyo mashaariicda la xidhiidha jidadka iyo adeega gaadiidka, si markaa isku socodka iyo adeega ganacsiga iyo deegaanku uu u fududaado. Taa marka ay saa tahay, runtii deegaankiina waa deegaan ballaaran oo aada u baaxad weyn oo ilaa 300,000 oo kilomitr oo square ah, waana deegaanka labaad markii la eego dalka. Deegaanka intaa la eg yacna hadda ka hor kama qabsoomin waxyaabahan jidadka iyo gaadiidka la xidhiidha. Shaqo badan horaan lagama qabanin xilligii isbeddelka iyo ka hor. Markaad eegtidna, waxaan dhihi karaa shaqooyin badan baa qabsoomay isbeddelkan 3dii sano hadda uu maamulkan jiray. Si guud ahaan markaad eegtid, dalka waxaa ka jira ilaa 120,000 oo kilomitir oo jidad ah, halka innaga deegaankeenu uu ka yahay 5,000 ilaa 600, 5,600 oo kilomitir oo jidad kala duwan ah. Waxay u dhigantaa marka almost wax u dhigma 4.6% jidadka waddankay ku jira innaga intaan ka nabad garan kartaa marka halkay aanu ka taagannahay. Iyadoo saa tahay, runtii xukuumaddu dadaal badan bay u gashay sidii wax looga qaban lahaa baahida xagga jidadka iyo gaadiidka jira. 3dii sano u dambeysay waxaa qabsoomay ilaa waxaa la qorsheeyey, inkastoo dee jidadku ay waqti u baahan in la dhamaystiraa, ilaa 30 mashruuc baa la qorsheeyey oo 21 jidad ah, shan buundooyin ah, saddex istaanada basaska ama gaadiidku ay ka baxaan iyo hal traffic complex waxaan loo yaqaano oo lagu bixiyo adeega xaqiijinta tayada wadaha gaadiidka iyo badbaadadiisaba. Mashaariicdaas waxaa ku baxaysay waa lacag kor u dhaafaysaa 4 bilyan ayaa loo qoondeeyay inay ku baxdo. Waa mashaariic runtii aan dhihi karo wax weyn bay kusoo kordhin doonaan xaggii adeega gaadiidka iyo adeega jidadka. Baahi weyna deegaanku uu qabaa. Mashaariicdan markaan eegno horaan, yani mashaariicdii jirtay iyo mashaariicdan hadda runtii yani iskuma dhigman. Horaan jidadka ma ahayn kuwa mudnaanta koowaad la siiyo ama kuwa muhiimad u aba marka maamuladii jiray hadda, laakiin si gooni ah ayaa loo xusay. Marka aad wadooyinkaas dherer ahaan waxay gaadhayaan ilaa 1,800 oo kilomitr soddonkaas laisku celceliyo 21ka jid oo gobollada intooda badan laga fulinayo, ilaa 30 degmo in ka badanna isku xidhaysa.
Marka
Taana waxay wax weyn ka bedeli doontaa isku socodkii iyo ma garanaysaa iyo adeega gaadiidka, ganacsiga iyo welibana in wax soo saarkeenna iyo ama khayraadka aynu leenahay, beeraha noqdaan ama xoolaha noqdaan, ay suuq helaan oo ma garanaysaa suuq loo helo. Wax weyn waxay ka tari doontaa dhanka horumarinta deegaanka.
Wasiir, laakiin markaad fiiriso deegaankeenu waa deegaan aada u baaxad weyn, waxaana muddo dheer uu la tacaalayo oo la dhibaataysnaa dhibaatooyin dhinaca maamuladii kala duwanaa kaga imanayay. Waxaana muuqata in jidadka laga fuliyey deegaankeenu ay aada u yar yihiin. Muddadaasi isbeddelka kadib waxyaabaha laga qabtay dhinaca jidadka Percent ahaan ama boqolkiiba intee baa la oran karaa baahi intee leeg bayse dabooli karaan bay kula tahay?
Markaad eegtid, ma garanaysaa, horta baahidu way badan tahay, deegaankuna waa ballaaran yahay, baahida way jirtaa, laakiin muhiimadda waxaa weeyaan wax innagaan awoodno inaan qabanno.
Aad iyo aad.
Horaan saan kuu sheegay, markaad deegaanka adeegtid waxaa ka jiray waa 600 oo kilomitir wax u dhigma oo jidad ah. Hadda waxaynu sameynaa 1800 oo kilomitir 3da sano gudahood. Mashaariicintooda badan way socotaa, qaarkood waa dhammaadeen. Laakiin markaa isbarbar dhigtid, yacna 640 kilomitir oo la sameeyey 8 sano u dambeysay tusaalahaan isbeddelka ka hor, iyo 1800 oo kilomitir oo lagu sameynayo 3 sano, runtii waad garan kartaa waa wax ka badan, wax ku dhow tiradii hore u jirtay saddex laabka. Marka taa waxaa kusaysaa muhiimadda la siiyey iyo sida gooniha loo siiyey. Adiga muhiimad in la siiyana waxaa keentay baahida, maxaa yeelay deegaankii deegaan ballaaran weeye, dadkiina wuu batay. Inta u badanna waxa abuurmaya waa magaalooyin. Magaalooyin markay abuurantan waxay u baahan tahay nolol, ganacsi, ganacsi loo helana wadda uu u baahan yahay. Marka jidadkan hadda la sameynayo ma dhihi karo waxay baahi tirayaan baahidii ka jirta xagga jidadka, laakiin waa bilow wanaagsan oon hadda ka hor jirin oy tahayna inaan sii xoojinno. Runtii deegaanku waa deegaan ballaaran saan u sheegay. Markii la eego road density-ga deegaanka ka jira waa 17% kilomitir wey. 17 kilomitir buu noqonaya road density-ga deegaanka markii la eego kilomitirka la sameeyey iyo baaxadda deegaanka. Kunkii mitir square-ba yacna waxay u dhigantaa 17 kilomitir oo jid samaysan. Jidadka inta badan waxay u badan yihiin gravel road. Innaga waxaan samaynayno laamiyada magaalooyinka waan ka samaynaa, laakiin jidadkan hadda aan sheegayo waa jidadkan la dhaho, ma garanaysaa, all weather road ama jidadka jayga ah. Marka runtii waa jidad standard ahaan ma xuma, laakiin sida laamigo kale ma gaarayaan. Marka kuwaa naftirkooda ayaa yacni markaad eegtid road density-ga deegaanka ayay 17 kilomitir yihiin kunkii mitir square. Taa marka waxay kutusaysaa in weli baahi badan ay jirto. Kunkii mitir square waxaa ka jira 17 kilomitir oo wadda ah, waddo jay ah. Runtii mustaqbalka inaan ka kordhinaan doonaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan u baahnaan doontaa dadaal badan iyo, ma garanaysaa, qorshayaal la xidhiidha si kor loogu qaado. Dowladduna runtii qorshe ahaan way ugu jirtaa in xagga jidadka iyo adeega gaadiidka kor loo qaado.
Dabcan waxaad soo tilmaantay in deegaankii uu deegaan aada u ballaaran yahay, welina baahi dhinacii jidadku ay jirto oo uu u baahan yahay in jidad intan ka badan lasoo kordhiyo. Maxaa inta badan lagu xushaa goobaha jidadka noocana laga hirgelinayo? Wax specific oo u gaar ah oo lagu xulan karaa ma jirtaa marka waddo meel laga sameynayo?
Waxaa lagu xusho horta marka hore waddo la sameynayo daraasaad la xidhiidha baahidan baa la sameeyaa. Daraasaadka waxa lagu cabirayo baahi inay jirta waa la ogyahay, laakiin waddadan haddii la sameeyo maxay ka bedeli nolosha iyo dhaqaalaha bulshada halkaas ku dhaqan? Inta badanna waddooyinku waa waddooyin isku xidhaya degmooyin, waa waddooyin isku xidhaya bulshada iyo suuqa, waa waddooyin sahlaya isku socodka iyo ganacsiga. Marka midda koowaad la eegaya waxaa weeyaan muhiimadda ay u leedahay dhaqaalaha bulshadaas ama degmadaas ama gobolkaas, oo haddii kaba soqaad wax soo saar jiro oo haddii waddadaa la sameeyo suuq baa abuurmaya ama suuqii bay sahlaysaa in adeegii ama wax soo saarkii la geeyo. Taa waa midda koowaad. Tan kale waa isku xidhka deegaanada iyo degmooyinka. Deegaankana waa deegaan aad u ballaadhan. Mararka qaarkood deegaano waxaa jira runtii xadka ku yaalla oo inaga durugsan markii la eego, ma garanaysaa, centerka deegaanka. Deegaanada waxay u baahan yihiin in lagu xidho deegaanka. Tusaale ahaan deegaankan hadda aan degmooyin ka mid ah Erar oo kale ama Sallaxaad, Lagahida, Qubi oo kale, yacnaa waa deegaankeenay ka tirsan yihiin, xad bay ku yaalaan, welibana togog iyo, ma garanaysaa, webiga Shabeelle oo runtii, ma garanaysaa, dee aysan si fudud lagu tallaabi karin baa ku yaalla. Marka deegaanadaasoo kale mudnaan gooni ah la siiyaa iyagoo laga duulaya halka ay ku yaalaan iyo muhiimadda ay deegaanka u leeyihiin.
Aad iyo aad.
Waxaa la mida Daawo kale. Hadda ka hor ma dhicin waddo iyo bridge in laga sameeyo isku xidhaya gobolka Daawo iyo deegaanka. Waddadan Leyl Gaaluun buundana way leedahay, waddana way leedahay. Marka waddadaas waxay isku xidhaysaa gobolka Daawo iyo gobolka Liibaan oo markaa ku xidhaysa deegaanka. Hadda ka hor waad la socotaa markii xilliyadii hore waxay mari jireen mareenadan kale ee wadanka ama Oromiya soo dhex mara. Hadda laakiin way ka maarmi doonaan, wuxuu noqon doonaa gobol ku xidhan deegaanka, isku socodkuna sahli doona.
Ta kale ee iyadana muhiimka ah waxaa weeyaan waa dhanka, ma garanaysaa, isku xidhka bulshada. Waayo bulshadii markay degmo X degan tahay, haddaysan waddo jirin, hadduusan jirin, ma garanaysaa, adeeg gaadiid oo waddo isticmaali kara, iyadana way adkaanaysaa. Arrinta kale muhiimka waxaa weeyaan adeegyada asaasiga naftirkooda in la gaadhsiiyo deegaamadaas ama degmooyinkaas waxay u baahan yihiin waddo loo maro. Haddaysan waddo jirin, adeeg kale ma qaban kartid. Marka deegaan ama magaalo ama bulsho meel degan waxa koowaad ay u baahan tahay waa marin. Marinada deegaanka jira waa marinada dadku ay iska samaysteen oo gaadiid uusan isticmaali karin. Marka taa naftirkeeda waxay muhiim ka dhigaysaa in degmadii ama, ma garanaysaa, deegaankii halkaas ka jiray uu helo marin adeegyada asaasiga, waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii si loo gaarsiiyo waddaa loo baahan yahay. Marka markaad eegtid baahida asaasiga ee qofka uu qabo, waddadu waa muhiimadda koowaad ee lagu gaari karo in adeegaas wax laga qabto. Dowladduna runtii waa sababta ay sida gooni ah ay mudnaanta u siinayso, walow ay jiraan caqabado inaga hortegaya, inaga hor istaagaya inaan qabanno shaqooyinka loo baahnaa, laakiin yacna muhiimadda la siinayo waa mid runtii u dhiganta baahida markaas ka jirta deegaanka.
Dabcan waxa aad tilmaantay in wadooyinkan ama mashaariicahan kala duwan ee jidadka ee aad samayseen marka hore la darso, kadibna lagu saleeyo baahidii shacabka. Ilaa iyo haatan wax ay soo kordhiyeen oo muuqdo oo la taaban karaa ma jiraan jidadkan la hirgeliyay?
Waxaa way jiraan. Markii laga cabirayo dhanka waddada, waxaa jira la dhaho yacna saameyn toos ama saameyn dadban. Saameynta dadban way badan tahay, waa tanaan kuu sheegayn, waa dhaqaalihii, waa horumarkii, waa adeegii oo fududaanhaya, waa dadkii oo helaya adeegyada u baahnaayeen. Laakiin waxa inta badan lagu cabiro, waxa lagu cabiro waddadaas ugu muhiimsan waa marinka furmay. Kaba soo qaad haddii waddo la sameeyo, waxay noqonaysaa marin ama ruud adeega gaadiidku isticmaalo, dadkuna iskaga gooshaan. Taasoo kale waa lagu cabiraa. Deegaankan ilaa shan marin baa hadda furmay intii 3da sane aan joognay oo wadooyin, ma garanaysaa, dadka adeega siinaya. Waxaa kaloo lagu cabiri oo isticmaalka dadka. Yacni markaan eegno sanadka hadda u dambeeyo keliya, ilaa 80,000 oo qof baa iskaga gooshtay degmooyinka ama, ma garanaysaa, yacna magaalooyin kala duwan ee deegaanka. Sidoo kale waxaa lagu cabiraa inta kilomitir yacna sanadkaas la isticmaalo. Marka 3dii sano u dambeysay markaad eegtid, ilaa 40,000 oo kilomitir wax ka badan baa oo public transportiga, waxaan ka hadlayna waa public transportiga ee ruudadkan la yaqaano ayaa, ma garanaysaa, la isticmaalo. Marka waxaan dhihi karaa markii la barbar dhigo wixii ka horreeyay isbeddelka iyo markii hadda isbeddelka la eego, runtii wax weyn baa yaa iska bedelay, isku socodkii oo sahlanaaday iyo isticmaalka naftirkiisoo, ma garanaysaa, wax badan uu ku soo kordhay.
Dhinaca gaadiidkaynu iman doonaa, laakiin intaasi ka hor waxaan jeclahay inaan su'aal kaa weydiiyo dhinaca tayada iyo isku halaynta wadooyinkani, waxyaabo laga qabtay haddii ay jiraan.
Horta waddo markii la sameynayo, waxa u muhiimsan la eegayo waa waddo shaqaynaysa oo adeegii bixinaysa, tayadii loo baahnaa leh, yareynaysa khatartii shilalka, isla markaana badbaadada markaa dadka isticmaalaya, shacabka, ay tahay mid yacna damaanad qaadaysa. Xagga tayada, saan kuu sheegay, waddooyinkaan sameynayna waa jay levelkii u sarreeyay welibana markii tay ahaan la eego. Marka la sameynayana si fiican loo soo derso, designkeeda la sameeyo, specificationkeeda la diyaariyo, kadibna markaas ciddii markaa dhisaysa, inta badanna shirkada ayaa qabta, laguna dabagalo in shaqadaasi taya leh u qabtaan. Marka xagga tayada runtii aad baa looga taxadaro, sababta marka daraasaadka loo sameynayo, designka naqshada loo sameynayo, isla markaana mar walba loo dul joogo cidda sameynayso, dabagal loogu sameeyo. Marka xagga tayada in waddadaas la sameeyo aad baan uga taxadaraa. Xagga badbaadadana kolley yacna badbaadada waddadu waddada keliya kuma xidhno, waxay ku xidhan tahay xirfadda darwalaha, waxay ku xidhan tahay tayada gaadiidka, waxay ku xidhan tahay bey'ada naftirkeeda sida ay tahay. Waxyaaba badan baa saameyn ku leh, laakiin laxad marka waddada la diyaarinayo waxaan isku daynaa waddo tayo wanaagsan, isla markaana badqabka yacna shacabka ku safrayana aada loo ilaaliyo.
Aad iyo aad. Dhinaca haddaynu soo noqono gaadiidka, xafiiskiinu dabcan laba waaxood buu isku keenaa baan odhan karaa, dhinacii jidadka iyo gaadiidkii oo qayb kala ah. Waxyaabo laga qabtay arrimahaasi muddadii 3da sano ahayd ee isbeddelka ka dambeysay, waxyaabaha ugu waaweyn haddii aad mid iyo laba iiga tilmaanto.
Ha, dabcan gaadiidka markaan eegno, waxaa inta badan la qabto waa dhanka tayada gaadiidka.
Tayada, ma garanaysaa, xirfadlayaasha iyo badqabka waddooyinka iyo isticmaalkoodaba. Marka 3 sano u dambeysay ilaa 10,000 oo qof dad ka badan baa qaatay laysanka ama xirfadda gawaarida lagu wado, oo dadkaas qaadanaya waa dad maray imtixaanaadka loo baahnaa, midkii lagu qaadayay kombyuutarka iyo kii kale, ma garanaysaa, ficlahaan loo qaaday. Waxaa iyadana sidaasoo kale la xaqiijiyey oo, ma garanaysaa, la eegay tayada in ka badan, ma garanaysaa, ilaa dhowr iyo toban gaari, dhowr iyo toban kun oo gaari oo yacna tayadooda la hubiyey oo kala duwan. Sidoo kale saan kuu sheegahayay, waxaa iyada naftirkeeda la furay intaasoo ilaa shan marin oo cusub oo dadku ay iskaga gooshahayaan. Waxaa la dhisay ilaa afar istaan, istaanadan ay ka baxaan gawaaridu, oo ka mida Fiiq, oo ka mida Shiniile, waxaa socda kan Jigjiga. Marka dhammaan yani adeegyadan oo dhan waa adeegyo runtii wax weyn kusoo kordhinaya qeybta gaadiidka. Runtii markaad eegtid, innaga waxaan isticmaalno waa gaadiidka xagga waddada, because gaadiid markii leeyahay ama yani gaadiidka cirkaa jira, gaadiidka baddaa jira, gaadiidkan tareenadaa jira. Innaga maadaama xagga waddada uu yahay, waddooyinkan ay yaraayeen, gaadiidkan runtii aad bu xagga tiro ahaan u hooseeya. Laakiin waxaa muuqda isbeddelka kadib in dad badan oo maalqabeena deegaanka imanayaan, gawaari badanna imanayso, baahida waddada nafskeedu ay kor u baxayso, ay kor u kacday, taas oon filayno sanadadan soo socda inay iyada nafskeeda ka sii badan doonto. Adeega hadda aan haynana runtii baahidiisu iyo tayadiisaba la sii hagaajin doona.
Dhinaca gaadiidka marka laga sii hadlayo, dabcan waxaa muuqata in marar badan cabashooyin ay ka yimaadaan dhinaca qaadashada laysanka ama fasaxa lagu wado ee gawaarida oo kale, dad badan inay cabasho ka muujiyaan. Ta kale, waxaa jirta in dhinaca badqabka marka laga hadlayo shilal badan, siiba Jigjigaha ugu badnaadaan ama meelaha kale, inta badan deegaanka ay la soo darsaan. Waxyaabahaasi ma is leedahay xafiiskiinu qayb buu ku leeyahay?
Horta adeeg joogta markii la bixinayo cillad lagama waayo. Haddaan shaqo la qabaninna, ma garanaysaa, de khalad maba yimaadeen. Khalad wuu jiri karaa. Khaladka labaan u kala qaadaynaa: khalad ka iman kara shaqada xaggeeda, ama xagga xirfadda ha noqoto, ama xagga aqoonta, ama xagga kartida, oo caadi ahoo dhaca, oo sida, ma garanaysaa, ay xirfadlayaashan kale u khaldamayaan ayay xirfadlayaasha ka shaqeeya qeybta gaadiidka khalada noocaas oo kale u geli karaan. Khaladna waa khalad ula kaca, oo kaas markaa la dhihi karo waa qof ka baaqsaday inuu waajibkiisa u guto. Arrinta la xidhiidha yacna xirfadda darwalnimada ama laysanka la xidhiidha, inta badan laga yaabo in cabasho ay ka jirto. Runtii waxaa wanaagsan, kulle waa adeeg jira oo loo baahan yahay. Xafiisku qaabka u shaqeeyana waxa weeyaan adeegga noocan oo kale waa adeeg runtii waaxda ay khusayso ay gacanta ku hayso oo xirfadlayaashii ay gacanta ku hayaan. Haddii marka ay dhacdo qofku inuu sheegto in adeeggii uu xaqa u lahaa uusan helin, amaba lagu xidhay in, ma garanaysaa, wax la weydiistay, amaba uu arkaba inaan shaqadii sidoo loo qabin, waxaa habboon inuu xafiiska toos u soo gudbiyo. Waxaanu leenahay qeyb, ma garanaysaa, la xidhiidha qeybta xiriirka dadweynaha, welibana qeyb sii qaabilsan qeybtan cabashooyinka, inkastoo weli systemkii uusan deganayn, laakiin waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala qeyb nidaam aan ku ogaano cidda cabanaysa ee ka cabanaysa adeegaas. Khaladaad noocaas oo kaleana way jiri karaan, siday meel walba uga jiri karaan, laakiin waxaa muhiima cidda tabaysa ama cidda dareemaysa in khalad laga galay oo wax iyada xaq u lahayd aysan helin, waxaa wanaagsan cabashadeeda inay xafiiska u soo gudbiso. Laakiin waxaa inta badan dhacda dadka qaarkood iyaga naftikooda inay khaladka qayb ka yihiin, oo isagoo adeegii xaq u leh heli kara in uu isku dayo inuu si dadban ku helo, oo shaqaalaha naftirkooda uu dee waddo khaldan u maro. Taasoo kale marka waxaan dhihi lahaa dadka loo adeegayaasha ama shacabku iyaga naftirkooda inay yeeshaan yacna dareen lahaansho ah, waxay xaq u leeyihiin inaysan u baahnayn in waddo khaldan ay u maraan. Haddii marka ay dhacdo naftirkeedana ay noqoto in xafiiska ay soo gaarsiiyaan. Waxaa xaqiiqa haddii xooga noocaas oo kale waan baaraynaa, haddii ciday ku caddaato waxay noqonaysaa in lagula xisaabtamo.
Aad iyo aad. Ma jirtaa hadda muddo 3 sano ayaa dhamaysateen marka laga hadlayo isbedelkii kadib. Saad sheegtay, waxyaaba badan ayaa xafiiska uga qabsoomay. Maxaa hadda idiin qorshaysan, gaar ahaan sanadkan, sanad miisaaniyaedkan 2014, qorshayaasha muhiimka idin yaalla maxay yihiin?
Inta aanan qorshaha u gelin, waxaa iyadana mudan inaan xusno dadaalada dowladda federaalka ee ka wada deegaanka 3 sano u dambeysay. Guud ahaan deegaankeenna ilaa 20 wadoo laami ah ka socota oo lacag 22 bilyan ka badan ay ku baxayso. Runtii waa miisaaniyad u dhiganta miisaaniyadda aynu sanadkii helno. Mashaariicda qaarkood 3dan sano ka hor bay bilowdeen, laakiin ilaa 12 mashruuc oo ilaa 600 oo kilomitir ka badan dherarkooduna yahay 3daas sano hadda annagu aan joogno ayay bilowdeen, way socdaan, weli maysan dhammaanin. Taa naftarkeedu waxay ku tusaysaa yacna khayraadka aan ku lahayn amaba qaybta aan ku lahayn shaqooyinka heer qaran lagu qabto, ama waddo ha noqdaan ama adeeg kale ha noqdaane, in iyada nafskeeda isbeddel uu ka jiro. Maxaa yeele miisaaniyadda waddanka waxaa loo kala qaybiyo waa labo: waa mid deegaanada la siiyo oo lagu kabo sida innaga aynu helo, iyo mid federaalka lagu maamulo. 70% miisaaniyadda dalka waxa lagu maamulo waa federaalka. Lacagtaas federaalka taale hore waxa maynaan ka heli jirin markaana wasaaradaha qorsheynaya deegaankeenna ma aysan ku dari jirin, oo inta badan deegaanada EPRDF afarta deegaan ah baa lacagtaas ay geli jirtay. Hadda marka isbeddel kadib, dowlad deegaanka iyo magaranaysa mas'uuliyiinteena heer federaalba iyagoo iskaashanaya wax culayska la saaray inaynu helno wixii aynu ku lahayn, at least ugu yaraan bal in deegaankii magaranaysaa mashaariic waaweyn noocan oo kale laga qabto. Marka xagga jideedka waxaan dhihi karaa isbeddel baa dhankaana ka jira, oo yacna waddooyinka laamiga la sameynayo aad ogtahay gobolka Erer, Nogob, Shabeelle ama Afdheer oo kale, waddadan isku xidhaysa Qabridahar iyo Wardheer, yacna waddooyinkaas oo dhan waa waddooyin aan dhihi karno garanaysaa ay runtii isbeddel kadib bay qaarkood bilowdeen, qaar sii socday way jiraan, sida waddadan Fiiq iyo Baabil isku xidhaysa amaba u sii gudbaysa ilaa Imey. Laakiin waddooyin badan oo ma garanaysaa hadda 3daas sano la qorsheeyey oon rajeyn wax weyn inay ka bedeli doonaan dhaqaalaha iyo isku socodka deegaanka ayaa xagga federaalkana runtii laga wadaa.
Si guud marka la isbarbar dhigo isbeddelka ka hor waxqabadkii xafiiska dakhliga, inkastoo meelaha qaar ka taabatay xafiiska jidadka iyo ganacsiga, isbeddelka kadib iyo ka hor marka la isbarbar dhigo, maxaa farqiga u dhexeeya aad sugan kartaa?
Runtii farqi weyn baa u dhexeeya. Annagu markii isbeddelkan aanu nimid, kule anu xafiis kalean joogay, laakiin xafiisya dhisan ugumaanaan imaanin. Nidaam dowladeed oo shaqeynayo maamul ah oo deegaan ka jiray ma uusan jirin. Nidaam cabsi iyo cagajuglayn iyo yacna ku dhisan buu ahaa. Then waxaan dhihi karaa sanadkii u horreeyey xafiis walba in dib loo dhiso bay ku qaadatay in at least xafiiska xafiis shaqeynaya uu noqdo, kadib markaa shaqooyinkiisii loo dardargeliyo. Marka waxaan dhihi karaa arrinta halbeega noqon karta markii laga soo tago shaqada waa hay'adaha dowliga ee deegaanka sidee ahaayeen. Runtii isbeddelka ka hor shaqaaluhu shaqo loo diray oo waajib ah oo lagula xisaabtamay ma jirine, waxay ahayd kuwo propagando iyo ma garanaysaa cay iyo dhaqan xumo lagula xisaabtamo oo lagu dhiirigeliyey inay ama cid caayaan ama cid aflagaadeeyaan ama cid dhibaateeyaan. Halkii la rabay adeegii asaasiga bulshada inay qabtaan, waxay ahayd kuwo ka shaqeeya propagando markaas shakhsiyaad lagu dhibaataynayo oon bulshada wax u soo kordhinaya jirin. Waa ta keentay marka inaan wax shaqaaba aan la qabanin. Waa ta keentay in hay'adihii dowliga ahaa ay naga burburaan. Deegaankan ilaa 30 sano aynu nidaamkan federaalku dhex jiraa oo yacnaa uu shaqaynayay. Markaad eegtid marxaladaynu maraynay, laakiin marxaladdii 10kii sane ee ka horreysay isbeddelkan oon dhihi kara deegaanka yacni baajad ahaana baajad badan buu helay, aqoon ahaana dhalinyaro badan oo wax soo barataa deegaanka timid, shaqadii loo baahnaa ma qabsameen. Inaan qabanno iska dayo, shaqooyinkii hore ee xilligu deegaanku runtii colaadda iyo dhibku uu ka jiray la qabtay baa la baabi'inayay, oo institutionadii dhismay baa dib loo celinayay, oo yacni dad shakhsiyaada inay leeyihiin oo kale laga dhigahayay. Marka taa waxay keentay in deegaankii yacna hay'adihii dowliga ka burburaan, dhalinyaradii iyo aqoon-yahankii waddanka wax soo bartay ee shaqayn lahaan inta badan ama wax la eriyey, wax la xidhay, wax la dhibaateeyey ay noqdaan. Marka waxaan dhihi karaa isbeddelka ka hor runtii deegaanku dee deegaan uu dhibaato amni ka jirtay bay ahayd, oo qofka noloshiisa inuu si amni ah ku noolaadaaba yay ahayd ajendihiisa u weyne, ma ahayn inuu qofku uu wax qabto. 3dan sano dee isbeddel ka dhacay waxay dhihi karaa, waxaan ku tilmaami karaa mid qofka damiirkiisa iyo dadnimadiisa soo celiyey, oo hadda cid cid ku dhibaataynaysa waxaasaad aaminsan tahay, waxaasaad tiri ama waxaas ii ma jirto. Cid lagu dhibaataynaya fikirkiisana ma jirto.
Way dhici kartaa qofku hadduu dembi galo ama uu sharciga jabiyo, dee waa lala xisaabtamaya, hay'adihii sharciga waa la xisaabtamaya. Laakiin wax baahsan oo shacabka lagu dhibaataynayo ama nidaam lagu qasbayo ama yacna lagu qasbayo inay propagando iyo aflagaado iyo ay sameeyaan ma jirto. Balse shaqaaluhu waxay fursad u helaan inay shaqooyinkoodii ay galaan oo qabtaan. Hay'adihii xafiisyadii deegaanka jirayna waxaan dhihi karaa 3 sano runtii dib habeyn fiican baa lagu sameeyey, hadday noqoto dhanka qaab dhismeedka oo runtii qaab dhismeedka deegaanka dib loo habeeyey iyadoo baahideenna iyo marxaladdan lagu saleynayo, hadday noqoto in shaqaalaha naftirkeeda xirfadooda lagu meeleeyo, hadday noqoto in shaqadii la qabto oo service deliveryga naftirkiisa ay shaqaalihii u adeegaan shacabka. Runtii weli caqabado way jiri karaan xagga awoodda fulineed iyo ma garanaysaa aqoontii meelaha qaarkood, laakiin waxaan dhihi karaa isbeddel muuqda ayaa dhankaas ka jira.
Waa gartay. Waxyaabaha aada soo tilmaantay ee isbeddelka ka hor jiray ee dhibaatooyinkaasi, dabcan intooda badan waxa ay salka ku hayaan maamulada deegaanka hore u soo maray, haba ugu dambeyso tii xukunka TPLF oo waqti xaadirkan aada ogtahay in dowladda federaalku ay ku qaaday howlgalka sarreynta sharciga oo waqti xaadirkan qeybaha waqooyi ee dalka ka socda. Hadda TPLF waxay dowladda kula jirtaa dagaal ka dhan ah dowladda iyo nidaamka dowliga ah ee jira, oo dabcan nidaamka federalismka iyo kan dastuuriga ah ee ka dhanka ah. Aragti ahaan maxaad is dhihi kartaa waqti xaadirkan, iyadoo TPLF muddo ku dhow 30 sano deegaanka iyo dalka dhibaatooyin kala duwan ka geysanaysay, in waqti xaadirkan ay mar kale haweysato talada dalka?
Runtii waddanka isbeddel baa ka dhacay. Waddanka nidaam federaal ah ka jiray nidaam af ahaan, laakiin ficil ahaan waxaa ka jira wuxuu maamul koox EPRDF xitaa lama dhihi karo, koox ka mid EPRDF oo TPLF ah ay iyagu say doonaan u maamulayeen, oo hay'adihii institutionska ahaa oo dhanta laga guuray, shakhsiyaad ahayn kuwa awoodda leh, cidda marka rabaanna ay keeni karaan, cidda rabaanna ay ka qaadi karaan. Tusaalahaan deegaankeenna 10 madaxweyne ka badan baa ina soo martay. 10 madaxweyne inagu madaxweyne markii laga soo tago markii u horreysay madaxweynihii u horreeyey, inta kaloo dhan waxay ahayn kuwo ay iyagu keenayeen, markay rabaanna bedelayeen. 8dii sano ee isbeddel ka horreysay ayaa jirta madaxweyne 8 sano. Markaad isweydiisid maxaa ku dhacday 8 sano inuu joogo madaxweynihii u dambeeyey ee hadda isbeddelkan ka horreeyey, madaxweynayaashii horena ay mid ka u badan uu 2 sano, 2 sano iyo badh, ka u badan 3 sano u gaadho, waxaad runtii dareemi kartaa wixii dhacay 8daas sano halbeeg fiican noqon karaa. Dadka in la laayo, la caburiyo, la boobo, la dhaco, maadaama uu nidaamkii 8da sanaha uu shaqadaa qabanayay bay noqotay in loo daayay ilaa markii ay iyagu meesha kaga tageen oo ku burburaan. Markay ka tageen unbay marka unbuu isbeddelkan yimid, dalkana uu ka dhacay, innaga deegaankeennana uu soo gaadhay. Marka waxaan dhihi karaa runtii waddankan waa waddan innagana waa federal system. Fikrada la isku hayo waa laba nooc. Waa fikir ah inuu centerka oo uu awood yeesho oo ma garanaysaa unitary system la sameeyo oo hal af, hal dhaqan, hal diin yacna waddanka u yeesho, oo diversity kala duwanaanshihii aysan muhiim ahayn, ay tahay waddankan in hal meel looga aramiyo, awoodahan deegaamada la geyn aan loo baahnayn. Fikir kale waxa weeyaan waa fikirkan la xidhiidha federalismka saxa oo qoomi ah in laga hirgeliyo, deegaan walba oo ismaamulo, deegaan walba oo ma garanaysaa isku tashado, deegaan walba afkiisa, diintiisa, dhaqankiisa uu ma garanaysaa ay kor u qaado, aanan lagu faragelin maamulkiisa. Tii inaga dhexaysay ee federaalka ahaydna la wada leeyaho laga wada muuqdo. TPLF magac ahaan federal system bay keeneen, laakiin waxa ay practicalaan u fulinayeen centerka awood badnaa. Ama federal baan ahay dhe ama yacnaa unitary system baan ahay dhe, laakiin action ahaan waxay qabanayeen wuxuu ahaa awood yacna aruursan oo dad ku aruursan oo nidaam yacna dad kooban oo isku xidhan iyo dad iyagu ay u dhiibteen talada deegaamada ay markaa u hayaan. Laakiin shacabkii la rabay in talada laga qaybgeliyo, shacabkii la rabay in ismaamulo, ma uusan ahayn mid ismaamulay. Marka hadda innaga Soomaali ahaan markaad eegtid, dee 27 sano yaa dagaal iyo dhac iyo dil iyo boob ay nagu hayeen, oo ogtihiin intaas yacna dadku dhibka gaadhay, dadka la dhibaateeyey, yacna ilaa iyo hadda yacna way muuqataa yacna dhibaatooyinka dadka soo gaadhay iyo deegaanka iyo sida aynu ugu habsaanay iyo dibudhaca markaa inagu yimid. Marka waxaan dhihi karaa intaasaa ugu filan sabab hadda ay u soo ma garanaysaa Ay hamigaa u galo ima muuqato. Waddankanna isbedel baa ka dhacay, isbedelkana ciidan wax hadda wax kama bedeli karto. TPLF yacna waxay ahaydna waynu garan karaa oo dhibaatada ay dalkan iyo deegaanka gaarsiisay. Innaga tusaale ahaan Soomaali ahaan isir ahaan bay inoola dagaalameen. Marka laga soo tago inaynu deegaanka Soomaalida nahay, laakiin Soomaalida oo dhan bay yay baabi'iyeen, oy dhibaato u geysteen, oy la dagaalameen, oo damiirkii iyo dadnimadii iyo diintii bay nagala dadkeena wanaagsanaa bay yay waddanka ka saareen. Waxay dilaan iyo wax ma garanaysaa waddanka eriyaan, dhaqankeennii bay burburiyeen. Marka wax ay inoo reebeen ma jirto. Marka hadda yacna TPLF runtii hadda hawshan ka socota waqooyigana, ma garanaysaa, hadda xaaladda waddanka ku jiro waa xaalad iyagu maadaama ay dhibaatadaa geysteen aysan diyaar u ahayn lala xisaabtamo, isku dayayaan inay isbeddel ka hortagaan. Lakiin isbeddelka waddanka hadda ka socda ma aha mid TPLF ay hadda hor istaagi karto una qabsoomi. TPLF na waxay noqonaysaa in sharciga, ma garanaysaa, la hor keeno. Innaga deegaan ahaana maslaxadeenu waxay ku jirto waa nidaamkan federaalka aynu ilaashano, ma garanaysaa, deegaankeenna aynu dhisano, yacna xaqii ama qeybteen waddan ku lahayna aynu ka qayb qaadano. Xuquuqo badan oo inaga maqan baa jira markay noqoto federal level. Taa naftirkeedu in Soomaali ahaan inagoo mida aynu ka howlgallo, deegaankeenana deegaan nabdoon oo horumar, ma garanaysaa, laga gaadhay oo waxqabad muuqda aynu muujino ayaynu u baahanay. Taas dowladda kale ama shacabka naftirkeedu inay qayb ka noqdaan baa loo baahan yahay. I think marka u dambeysa waxaan dhihi lahaa, fariinta aan dirayo waxaa weeyaan, waa deegaanka saddexdaas sano shaqooyin la taaban karaa la qabto runtii. Markii xagga dowladda laga soo tago, shacabka naftirkooda isbeddel ballaaran baa ka muuqda, ama ganacsi hana noqoto ama isdhexgalka bulshada ha noqoto. Isbeddelkan waxa aas-aas u ah waa nabadda, nabadgelyada deegaankeenna. Waxa runtii dhibka inay haystay horaan xagga amniga, amaba amni ha loogu gabado ama amni darraha jirtee, sababta u badan dhibkeena loo gaarsiina waxay xagga nabadgelyada. Marka nabadgelyada inaynu ilaashano, isbeddelkan gogoshiisu waa nabad. Nabaddaas inaynu ilaashano, qof walba oo muwaadin oo deegaan ka midana mas'uuliyad baa ka saaran inuu nabaddaa ilaaliyo. Nabaddaas wax walbaa inagaga xidhan, noloshanaa ku xidhan, horumarkeenaa ku xidhan, jiritaankeenaa ku xidhan. Marka sida hadda aynu u nabdoonna inaynu sii xoojinno, hay'adaha nabadgelyada kale inaan lagu hadlaynina, qof walba oo muwaadin oo Soomaali oo deegaanka ku dhaqan in uu nabaddaa ka qayb qaato. Deegaanka waa deegaan Soomaaliyeed, waa deegaan aynu wada leenahay, qoys iyo reer gooni ulama jiro. Mar haddaynu wada leenahay, gurigeenna yahay, aynu nabadiisa, amnigiisa, xasiloonidiisa aynu ilaashano. Cid walbo isku dayda inay carqaladaysana inaynu si wada jiro uga hortagnoon u baahannahay, oon cid kale lagu hadlaynin. Nabadgelyo darro, amni la'aan, natiijadeeda waan garan karaa. 27 sano waynu ku jirnay, halka ina dhigtayna waanu garan karaa. Amni darradaana inta u badan mid la abuurahayo inaga dhexdeena lagu abuuriyay. Marka in hadda aynu yacna aynu ku baraarugsanaano nabadda inaan ilaashano, horumarkan iyo wanaaggan iyo isbeddelkanna aynu runtii ka wada qayb qaadanno, shacabkuna ay kaalin muhiima ku qaataan xagga horumarka iyo isbeddelkana, maadaamaan aaminsannahay horumarkan inuu wax weyn iyo isbeddelkanba uu waddanka iyo deegaanka u keenay, in aynu xoojinno, hadday ganacsi noqoto, hadday waxqabad noqoto iyo hadday noqoto lahaansho. Waxaa yeele waxyaabaha hadda aynu qabanayno, hadday waddo noqoto oo kale, waxaa loo baahan yahay shacabku inay ilaashadaan, inay, ma garanaysaa, ay dayactiraan, in jiritaankeeda ilaaliyaan, si markaa ay muddo dheer u sii jirto. Marka qeybta shacabka ee lahaanshiya ka qayb qaadashada naftigeedu inay shacabku ay ku baraarugsanaadaan, yacnaa howlahaas la qabanayana cidda ka faa'iideysa ee loo qabanayo shacabki, maadaamay tahay shacabku inay si niyad leh sida hadda aad uga qayb qaadanaysaa si ka wanaagsan inaan uga qayb qaadano, amnigana aynu ilaashano, isbeddelkan iyo howlahan socdana insha Allahu tacaala waa howlo bilow wanaagsan inaynu sii xoojino, sii dardargelino, si marka aynu u gaadhno halka aynu u soconno ah deegaan nabdoon, horumarsan, adeegyada asaasiga ah ay ka mid yihiin biyaha, waxbarashada, caafimaadka, jidadka laga wada hirgeliyey. Waxa aynu taa ku gaari karana waa midnimo iyo isku xidhnaan, wax wada yeelasho iyo iska warqab, in yacna shacabku noqdo shacab isku xidhan, nidaamyada ka jira maamulada degmooyinka, gobollada, heer deegaan lala shaqeeyo, hay'adaha khusaysa lala shaqeeyo, si markaa natiijo wacanoo wax ku waraan u gaadhno. Aad baad mahadsantihin.
Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa waraysigan gaarka ee aad na siisay, mudane Cabdilaahi Cabdi Aadan, wasiirka xafiiska jidadka iyo gaadiidka. Aad baa mahadsantay, wasiir.
Shukran, adaa mudan.